Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qarax lala eegtay gaadiid ay saarnaayeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada Puntland. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Qaraxyadan oo laba ah ayaa waxaa duleedka deegaanka Beledhidin ee gobolka Bari lagula eegtay gaadiid ay la socdeen wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Kolonyada gaadiidka oo lala eegtay qaraxyada miino ayaa ka ambabaxay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana inta la xaqiijiyay qaraxa ku geeriyootay hal askari halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada aysan wax khasaare ah kasoo gaarin mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland marka laga reebo burburka gaariga qaraxa uu qabsaday, balse qaraxyada kadib la maqlay rasaas fara badan oo ay ridayeen ciidamada. Mas-uuliyiinta qaraxyada lala eegtay ee kala ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo laamaha amniga ayaan weli ka hadlin qaraxyadaasi, waxaana la sheegay in wafdiga iyo ciidamada ayaa socdaalkoodii sii wateen, islamarkaana askarta dhaawaca ah la geeyay isbitaalka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulka Puntland waxaa qaraxyo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya.
Dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lagu ballansanaa. Dhinaca kalena, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho usoo gaaray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maanta ayaa qorshe u ahaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo shir markaasi uga furmo madaxda xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ay ka kooban yihiin madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee shirkaas markaasi uu dib u dhac ku yimid kadib markii inta badan madaxda dowlad goboleedada aysan weli soo gaarin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas oo dhowaan uu markaasi ku casuumay madaxda dowlad goboleedada. Waxaana markaasi la filayaa in maalinta birita ah oo magaalada Muqdisho ka furmo shirkaasi, iyadoona ilaa hadda magaalada Muqdisho uu fuudda soo gaartay ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ee magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku maqan dalka Turkiga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana qorshaha shirkaas uu yahay dardargelinta howlaha doorashooyinka si loo sii ambaqaado, maadaama haatan arrimaha diyaargarowga ku aadan doorashooyinka ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana kaalinta ugu badan ee dardargelinta howlaha doorashooyinka ee leedahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxa uuna u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay in weerar ay ku bilowdo madaafiic lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ka ilaaliyaan xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka ku nool degmada Xudur oo culeys dhinaca go'doonka ah dareemayay 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen in meelo ka mid ah degmada ay kusoo dhaceen rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac, balse ay khasaare kala duwan aysan weli ka dhalan. Sidoo kale waxaa la sheegay in intii uu socday dagaalka ee ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic ugu jawaabeen Al-Shabaab, waxaana weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa muddo ka badan 10 sano Waxa ay u go'doonsan tahay Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in go'doonkaas laga qaadi doono.
Halgan noocee ah ayay dadka Soomaaliyeed usoo mareen xornimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Awees Bashiir ayaa warbixintan inoo haya.
26-kii Juun 1960-kii maanta oo kale ayaa markii ugu horeysay waxaa suurtagalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystay Ingiriiska uu ogolaaday inuu xorriyadiisa siiyo goboladii waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxayna taasi dhacday saqdii dhexe habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilliga 12-ka habeennimo laga taagay calanka buluuga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu saaray calanka Soomaaliyeed iyada oo ay dhaceen dabaaldegyo aada u waaweyn. Maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarnaantaasina waxay ahayd maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashay dareen farxadeed oo sida maalinta ciid oo kale looga dabaaldegay. Soo dhaweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay ee laga dul taago dhulka Soomaaliyeed, taasi waxa ay dhalisay aragti guud in ummadda Soomaaliyeed hankii ay waday muddada tobnaanka sano ah, iyada oo ku taamaysay in mar uun la arko ciidda Soomaaliyeed oo xor ah. Allah u naxariistay Cabdulaahi Timacadde iyo rag kale oo halgamayaal ah ayaa aragti xilligaasi laga siinayay ummadda Soomaaliyeed, kuwooda halganka xorriyadda usoo dhibtooday iyo kuwa laabta ka taageerayay ee taageerada la garab taagnaa, kuwaasi oo damacoodu ahaa in mar un cawda xorriyadda soo iftiimiso geyga Soomaaliyeed. Guusha ay xorriyadda ka gaareen goboladii waqooyi ee Soomaaliya waxa ay soo martay marxalada kala duwan, waxaana uga adcaddaa 13-kii dhalinyaro ee dhisay ururkii SYL. Waxaase marnaba aysan taariikhdu ilaabi doonin halgamayaashii sida aadka ah taariikhda Soomaaliya u galay, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagaxtuur iyo kuwo kale oo taariikh iyo xusuus dheer ku leh taariikhda dalkeena Soomaaliya. 25-kii iyo 26-kii Juun 1960-kii lagama seexin gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxda Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxay isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowlad. Waxaa intaasi dheeraa fanaaniinta oo qorayay heeso iyo suugaan lagu cabirayay maalintan qiimaha badan. Ka hor xorriyadda gobolada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin muujinaya wadaniyadda iyo isjaceylka dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku kala noolaa waqooyiga koonfur. Bishii Februari 17-keedii sanadkii 1960-kii xukuumadda Ingiriiska waxay bilowday qabanqaabada doorashadii xildhibaanada baarlamaanka oo tiradoodu ahayd 32. Sidoo kale waxaa la qoray qawaaniinta doorashada, waxaana ka qayb galay labo xisbi, waxaana halkaasi kasoo baxay baarlamaan uu hogaaminayay Allah u naxariiste Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaba sidee ayay u dhacday xorriyadda 26-ka Juun ee lagu dabaaldegay munaasabadda? Maxayse dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalinkan? Waa kana waayo joog.
Inaan maanta ku laabanno qabiil iyo degmo iyo beel ree hebel halkaasay leeyihiin, maamulkiina uu ku salaysan yahay qabiil. Marka midnimadii Soomaaliyeed iyo himiladii ahayd shanta Soomaaliyeed way baaba'day. Waxaan maalmahan maqlayaa 1da Luulyo iyo calamadii hala saarayo. Calamada waxbaa ka horeeya gobolka Banaadir inuu magaalada qurxiyo, inuu nabar ku xiro, somaad garan. Waxyaalo badan baa ka horeeya dadka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, idaacadaha iyo telefishinada laga wacyigeliyo. Marka kolley taba waxaan filayaa guddi baa la magacaabaliyo. Guddigu waxaa laga yaabaa inuusan oqoonba qiimiga ay leedahay 1da Luulyo iyo 26-ka Juun, waayo mana ay soo gaarin mana yaqaaniin.
Taariikhdaasi wanaagsan ee aan soo marnay 60kii waxaa ka dambeeyey taariikh aada u madow oo 30kii sano ee lasoo dhaafay waddankeenu wajahayay kadib burburkii dowladdii loo soo dhibtooday. Goobaha wakhtigani sida aadka munaasabadda 26-ka Juun lagu xusay waxaa.